Waa kuu koraayaana dhiib, saasuu la soo boodaa. Laakiin hooyadaa waa kula jihaadee, meel walbay kula gelee, dhib iyo dheefay kula qaybsanee. Bacdeen waxay tiri aabe gabadh iyo ayaanay maqan ayada aabe iyo wiilkii waa baxay, waa baxay. Ani maalinkaas cidda keliya ay ku dareemi karto waa hooyada. Beerkaagu inuu banaanka yaallo cidda keliya ay ku dareemi karto waa hooyada. Iska sii oo aabbuu la soo booda, meel walba jamboontiyaa kuu yaale, rig dhabdhabdhabdhadhab, ilaan taleefanaa ka soo horreeyey. Waa la qabta gabadhii iyo carruurtii, xabsiyaa dalaq lagu siiyey, kaa awood badni. Inta la garaacay oo la jir dilay oo show waa la gedgediyey, ma nooshaha, ma dhimatay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo qiso kale cusub. Haddii waagu kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo aad kusoo toostay adoo caafimaad qabo, luqmatul ceesh intuu kuu ahaadana aad haysatid, ha yaraado ha badnaado, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nimcadaas quruxda badan, faraha badan ee Ilaahay subxaana watacaala uu kuugu deeqay. Subax markuu waaga kuu baryaba waa inaad tidhaahdi: "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru." Annaga dhanna Ilaahay subxaana watacaala carabkeena ha baro hana ku adkeeyo. Waa mahadsantihiin. Maanta sheekada aan idiin wado waa sheeko ama qiso jiririca igu riday. Waa qiso dulmi ah, dulmigaasoo loo geystay gabar dhalinyaro ah. Xaqiiqatan intii qisadan aan daawanaye waxaan soo xasuusta waayo waayo iyo xanuunadii faraha badnaa ee markaasi aa soo maray. Gabadha sheekadan ila soo wadaagtay waa isla gabadha qisada ay ku dhacday walaasheed. Qisadan ayaan idinkaga sheekay doonaa. Waxaadna ogaa doontiin dadka qaar ayagoo diinta islaamka kula sheeganayo, Ilaahay inaysa kaaga baqayn, islaamnimada inaysa kaaga baqayn, yacni diin ahaan inaysa kaaga baqayn, yacni Soomaali ahaanna inaysa kaaga xishoonaynin. Waad ama kaagi doontiin qisada maanta aanoo wado. Dhagaha xataa uma roona. Dulmi heerkaas gaarayna u malaymaynba in uu weli taagan yahay, laakiin waxaan iyo wax ka daran ayaa jira. Balse ballan waxaan ku qaadayaa muuqaalkan haddii uu gaaro kuwa dulmigan gabadha ku sameeyey in aan meeshay kasoo jeedaan firkooda iyo faracooda iyo sawiradooda intaba aan soo bandhigi doono. Maanta kadibna aan u heeli doono hooyo walba oo beerkeeda bannaanka yaala oo sidaan loola dhaqmay, waayo waxaan dareemayaa xanuunka markaasi ay leedahay. Gabadha sheekadan ila soo wadaagtay waxay tiri: "Waxaan rabaa ayaanay gabar walaasheeya oo kugu xiran oo da-da iga yar ah inaan qisadeeda kula wadaago." Mar alaale iyo markii aan idhi qisadaada ayaanaan la wadaagaa, waxay igu tiri: "Waa qofka keliya ee i dareemi kara xanuunka aan la noolahayna hore u soo martay." Bilowgii nolosheenna waxaan ku noolayn, ayay tiri, Etoobiya, khaasatan gobol la dhaho Gado, maya, gobol la dhaho Goday. Waxaan ahaynay tiri aniga iyo hooyaday iyo gabadhaas walaasheeya ee iga yar. Aniga qisada soo gudbinayo walaashay waa aan ka weynaa. Inta kale ee walaalaheeya waxay ahaayeen dad waaweyn, qaar ganacsato, qaar adduunkooda meelahooda kala duwan kala galay, laakiin guriga waxaa ugu yareed gabadha qisadan ay ku dhaceydo. Annagoo, waxay tiri, halkaa iska degan ayaa waxaa dhacday in wiilal, khaasatan hal wiil oo ila dhashay, ayaa wuxuu go-aansaday, ee tiri, ganacsi inuu meel kale ka furto. Asalkeenii marka waxaa ku noola, inay tiri, annaga baadiyo. Markaan ayuu intana keenayaa, sida aan u fahmay qisada Goday. Kabacdi waxay tiri aniga iyo hooyo iyo abbaayo oo meeshii ku nool iyo markaas aabbana wuu joogay tiri, ayuu aboowana soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi: "Halkaas ayaan ganacsi ka furanayaaye, kaalayoo halkaas dega." Sidii ayaan halkan kusoo degne. Ayaana waxay tiri anagoo nolosheenu falilah alxamdu iska tahay, iska macquul tahay, ayaa waxaa dhacday gabadhan aniga ila dhalatay ee iga yar ayaa nin isbarteen. Ninkaasi ama wiilkaasi ay isbaranayeen wuxuu ku noolaayay tiri Sacuudi Carabiya. Way wada sheekaysteen, xiriiraa dhex maray, aaday isaga heleen, ilaa markii dambena gabadhii waalidkii iyo walaalihii waxay usoo bandhigatay in ay guursanayso. Aniga maadaama aan ahaa walaasha ka weyn, annaga dhaqan ahaana waxaan lahayn gabadha haddii lasoo doonanayo ayadoo ay joogto gabar ka weyn, waxaa la yaqaanay in Dhaqan ahaan la siiyo gabadhaas weyn, ama lacag ama dahab ama wax macquuloo muuqdo. Ani marka ehelkaygu ma aysan dhihin gabadhan gabadhaa ka weyne, xoolo iyo adduunyo iyo saa ka bixiya. Ciddii marka waxay dhaheen, maadaama gabadhii aysan hadlayn ciddeedii, maxaa annagana waale? Sidii ayaa gabadhii walaashay aheyd lagu soo doone. Aniga way iga idin qaadatay, waxay tiri, abaayo, hadda adigaa iga weyn oo dee weli reerkii joogo aanan guursane, anigana waxaan rabaa inaan guursadee, abaayo macaantoy ka waran? Waxaan ku iriyay tiri, abaayo, aniga hadda guur uma soo jeedi inaan dibad galo, qurbo iyo adduunyadaas aan ku fakarayaaye. Hadda adiga jeclaysatay inaad guursato, guurku waa kuu bannaan yahay, mana kaa hortaagni, calafkaagaa imaade. Sidii ayaa gabadhii walaashay ahayd lagu bixiyey, yarad iyo waxbay ka keeneen. Falilaahi alxamdu, waxay tiri, labadoodii waa la isku meheriye. Halkii ayaa sheekadii uga sii socotay. Wiilkii iyo gabadhii oo muddo isku mehersan ayaa waxaa dhacday, tiri, wiilkii dhallinyarada ahaa in lasoo tarxiile. Xilligaa lasoo tarxiilaayo wax uu gacanta ku haayo oo Ilaahay og yahay haba yaraatee mala. Halkaas si fiican iigu dhuuxaya, wax uu gacan ku haayo ama ha yaraato ama ha weynaato ma lahan. Gabar waxaa lagu yaqaanaa marka la guursanaayo, ama jiif ha loo dhigo ama jiif iyo fadhi ha loo dhigo, alcumuum meel uun gabadhaas lagu dhaqanayo oo dee lagu og yahay in la dejiyo. Wiilkan mar alaale iyo markii uu imaaday, ciddii waana soo waceenay, tiri, wuu ka dhashay wiilkeeni waa soo degtay, ogaada. Waayahayaan dhahnay, tiri. Barye kadib reerkiisii kusoo degtay, meel tuulaahu deganaa, halkii uu cabaar joogay wuu noo imaaday, tiri. Wiil muxtaramo, akhlaaq badan, degan, kaala araguu ahaa. Waa soo dhawaysanay, tiri, wiilkii cid maskiinay ahaayeene. Wiilkan weliba hooyaday dhinaceeda aan qaraabo ka nahay, tiri. Wiilkii mar alaale iyo markii aa soo dhawaysanay, gabadhii gurigeenii ayuu kula aqalgalay. Yarad iyo sooryo iyo waxaas unbuu ka dhiibe, guri dhan ma uusa geysan. Hadda waa noo soo xarooday, tiri, ma wiilkii aa burinaynaa? Waa soo dhaweynay wiilkii, inuusan waxaysanna waa u jeednaa. Guriga lee dhinac looga baneeyey, gabadhii sidii kula aqalgale, alaab xataa uma uusa dhigan. Anigaa, waxay tiri, toddobadii ka bixiyey. Toddobadii hadday ka baxeen, wiilkii uu muddo yar joogay wuu iska tegay oo wuxuu dhahay, dee shaqo iyo waxbaan raaraadinayo, mas-uuliyada isaaran. Waa uu baxay, gabadhii uuraaba kusoo baxayba. Wiilkan baryuu naga maqnaadaa, wuu noo imaadaa, baryuu naga maqnaadaa, wuu noo imaadaa, ilaa markii dambe gabadhii uurkeedii waa soo weynaaday, gabar ayay u dhashay. Mar alaale iyo markii ay gabar u dhashay, wiilkii wuu arkatay mas-uuliyaddii inay sii weynaatay. Reerkiisuu dabcan lacag iyo wax weydiistay oo walbiil yaroo allow sahluu marka qaar keeni jiray. Aabihiisoo gacangeed oo baadiyaa isaga noolaa marka qaar wax siinaayey. Wuxuu keenana, falilahi alxamdu, wuxuu keenana gabadha gurigeyba ku nooleed, cid lacag keen iyo adduunyo keen ku xiraysay maba aysa jirin. Saa waxay u noolaadaanba, gabadhii markay u dhalatay ayuu wuxuu yidhi, waa inaan ganacsi iyo wax furtaa, halkaa iyo magaaladaasaan aadaya. Waa uu baxay. Maalin maalmaha ka mid ah gobol kale inay tiriyaan jeclaa, adigu aan meesha anaga ku noolnahay ahayn, meel ka baxsanay aad uu aaday. Gabadhii anagii nala joogtaa. Wiilkii meeshii wuxuu ka furtayay, tiri, ganacsi yar oo markaasi iska macquulah. Sidoo kale Ilaahay baa u kala kiciyee, dhulna waa uu gate. Gabadhii uur kale ayay yeelatay. Uurkeedii oo dhowr bilood ah, adigu 4 bilood camal gabadhiio ah, ayaa maalin maalmaha ka mida wiilkiina uu leeyahay, gabadhii maadaama hadda ay uur labaadna ii leedahay, gabarhna ii hayso, mas-uuliyaddeeda waa idinkala wareegaa. Hadda kadib culeys inuu idin saarnaado ma rabo, gabadhayda waa kaxaysanaa. Waayahaa la dhahaa, maalinkaa usoo diyaargarowdid oo isdhihi kartid gabadhan waa wadana, hadda way kuu bannaan tahay, wado. Sidii isagoo qorshuhu uu yahay, gabadhina weli gurigeennii oy joogto uusan wadin, ayaa maalin maalmaha kamida wiilkan asagoo goobtiisii dukaanka iyada ganacsiga ahaa iska fadhiya ayaa waxaa u imaaday wiil dhalinyaro ah oo ay isyaqaaniin. Wiilkaas dhalinyarada maalinkaas wuxuu soo gotay tugtug, bajaaj, qofba suu u yaqaano, ama xaa kaloo la dhahaa, magac kale may leedahay, dhugdhugley may ahayd, qofba siduu u yaqaanaa. Kolley magaalada maanta, yacni wadankii meelaysan ka shaqeyn inay jirto umalay maayabe. Wiilkii markuu tugtugtii soo gatay, uu wiilkan gabadheenna qabo oo wuxuu ku yidhi, hebelow, adaa tugtugta ka sayside, kaalayo aboowow ibarbar.
Si aa ugu shaqaysto tugtugta markii way cusub tahay, shiraacii iyo kor wixii looga dadaayay iyo midna lama saarin, waa jaqafkii yacni kale iswato, kor in laga dada unbaa dhiman. Wiilkii waayahay uu yiri, wiil dhalinyaraha wuxuu ku yiri, "Warniyow, dukaankan iisoo fiiri, iisii fiiri, wiil qaraabayiin iisii fiiri, wiilkaanaa tugtugta baraaye." Waayahuu yiri wiilkii asaga iyo wiil kale way israaceen. Dee tugtugtii ay bilaabeen inay wiilkii baraan. Markii koowaad jidkaa la saaray, wiilkii abaayo qabay ayaa waxay tiri waday, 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 waday. Kadib uu yiri, "Dee waa kaasaa, waa ku baraye, kaalayo adna markaaga nagu wad." Kii waayahow yiri. Saa wiilkan gabadha qaba marka kan tugtugta ama bajaajta wadisteeda darawalnimada ku cusub marka uu waday, wuxuu yidhi, "Niyahow, maxaa qaldan? Bajaajtu waa gariireehe." Macnaha waa qofaan dabcan aanan aqoonin dee darawalnimaduna ay ku cusubtaho, aqooninba bajaajtan sida loo wado. Markaasu wuxuu yidhi, "Walaahi niyow, ma aqaan." Wiilkii siduu u waday sho waxaan ku idhi labadii wiilba waa ay ka dhaceen si xadka baxa, bareegii maa ka fakaday. Adigu labadii wiilba bajaajti waa ka duuleen. War jooji, war alaamayaha, war waana laayda, war jooji sida loo lahaa, baf iyo bafay ka dhaheen. Show marna saanu u gediyey, marna saanu u gediyey, asaga tiisii ma aysan geline, kama dhicine. Saa labadii wiil oo kan walaashay qabo dhaawac jilbaha iyo meelo badan uu ka soo gaaray, oo meel meeshaanu ay ku dhaceen, saa isugu fiirfiirinayo isleh, manooshiin iyo maxaa idinku dhacay, intee wax idinka gaareen? Unbaa kii ileen asaga lee bajaajtii ku haree saa u fiiriyu maagee, bareegii ha fakatee gadaal gadaal, ileen meesha midhaasas loo saaro. Aniga gawaaridan oo maaragta ciyaalka loogu talagalaan ku arkayo, dadka waaweynna waa koraan, laakiin ilmaha koley loogu talagalo gawaarida lagu barto meelaha maaragtay moolasha iyo Soomaaliya xataa hadda waa la geeye. Baabuur caadi inaa wadaysiday lamid tahay. Saa haddaa marshada yaan dhihine, meesha yaaqay wixii darawal ahaayaa ka saaye, gaariga lugta meesha lagu hagaayo haddaa xooli u saarta waa kula tegaa, tartiib haddaa u saarta waa meeshaasaa ka hagay. Show meeshuu aakhiru dunya uu saa u saaraye, waaba la soo wareegtay labadiyo meel meeshaana kuu fadhiya oo hadda iska xoqxoqaaya oo dhaawacan yaree soo gaara la yaaban unbuu kii madaxa ka marsiiyey abaayo qabe. Tiriq, halkaasaa wiilkii nafta uga baxday. Lalamaba soo gaarinba, laa xawla walaa quwata illaa billaah, lalamaba soo gaarin. Mar allaale iyo markii wiilkii uu dhintay, dee waa la isku wacay, annagiyaa naloo soo sheegay, abaayi hooyaa meeshii ka tegay, halkii xaajigeedii uu joogay tagtay, meedkii dee soo aragto, indheheeda kusoo aragtay. Gabadhii way iska soo noqotay ayadoo luudayda. Kadib hooyadiis iyo dadkiisiyaa u imaadeen, gabadhii asaayaa loo saaray. Dabcan 4 bilood uurku hadduu ahaa, 5 bil ee asaay sii waday, 9 bil waa maaho, asaayadii ay gabadhii 5 bilood waday. Ciddii biil yar oo biririf ah oo allow sahla ay usoo tuuraayeen. Meheray ku laheed, waxay tiri, "Xaajigaygii Allah u naxariisto, maadaama uu iga geeriyooday, meherna anigu maa rabo." Iyo maya, meherkaaga waa lagu siinaa, waa waxaa xaq u leedahay. Adigu gabadhii $500 meherkeeda meeshuu ka ahaa nus camal ama 200 camal ayay siiyeen, way iska qaadatay, asaayadina waa ay ka degtay. Mara allaale iyo markay gabadhii asaayada ka degtay, waa wax dhaqan iyo caado ay u leeyihiin dadka jaahiliga ahi, aa saf loo soo gale. Waa niman shan ah oo wiilkan la dhashay oo balwadda istaagga ka cuna oo saayiciin daayiciinah oo waxay haystaan la arag aa gabadhii saf u soo gale. Mid walba wuxuu leeyahy, "Anaa ku dumaalaa indhaadka, anaa ku dumaalaa, anaa ku rabo." Ilaa odaa kaa magan galnay, yaa Rabbi, ilaa odaa kaa magan galnay, anaa ku dumaala, anaa ku dumaala. Gabadhii waxay tiri, "War bal ii kaadiya, shala maahana daraaduu ninkaygii dhintay. Walaalayaal, anigu guur iyo dumaal midna tabar uma haayo, marka iga raali noqda." Ayaana waxay tiri, bilaa laga aamusaa, miririf, waa lagu soo noqaa, bil kalaa laga aamusaa. Gabadhiina kata ay soo istaagtay. Waalid iyo walaala hadday wareysteen, waxay tiri, "O anigu guur dumaaliyo tabar uma haayee, iga daaya sheekadaas, ilma adeerayaalow, warkaas iska xira." Markii dambe gabadhii odaygii reerkan aabbaha uu ahaa hadda wiilashii diidee, Show biilkii yaraayuu bilaababa inuu kiskis uu ka goosto. Xilligaas ay biilka ka tuugsanayso, wiilkii bajaajta odageeda ku dilay magaa laga qaaday. Dukaankii uu wiilku ka dhintay mid asaga la dhashay aa la saaray oo saas uu businesska ugula socdaa. Dhar iid isiiya. Naa dhar iid ma naqaane, waa oday baadiye ku nool. Naa dhar iid ma naqaane, annagu weligeena ilmama iidsiisiine, dharkooda u geli. Inay dumaalahanna waa ka sugaayaan. Waxay dhaheen markii dambe, biilkaa lagaa goosaa, dumaal ma diidahaa, ma kibirtahaa, naayaa lacagta waaba lagaa goosaa. Goostay tiri, owalba caano lee siinayseene, maanaa waxay siinayseen 5ta bilood oo asaayada isaarneed xataa iguma ixtiraamin inaad biil sharaf la isiisiine. War goostay tiri, risaqa ilaaha qora, kuwaana ilaaha abuurtay. Biilkii markii dambe ku dhimo waxay haysiinaayeen ayadoo sidii kii u qaadayda. Odaygii wuxuu bilaabay ninkeedii dhintay dhalay inuu la soo hadlo. Maandhaay, maxaad ku diiday in lagu dumaalo? Aabbow macaanow, aniga dumaal ma rabi, xaajigayga dad la dhashtayna aabbow ma rabi, ninkayga ay hortaaganay tiri, ma baraba walaalihiis. Ee dhegaysuu yiri, haddaadan rabinuu dhahay wiilashayda guurkooda, ilmaheena na soo sii. Ayadoo waxay tiri waa dumaalaynaa gabadha iyo hadday dumaalkeena diido ilmahayna siinay laysku haysto. Oo waxay tiri ayaanay aabbahay iyo walaalkay iyo ay leeyihiin hala siiyo gabadhu, waryaa waa in la dumaalaa, gabdhahay haysataa, waa inay reer kale ku dhaqdaa. Oo aniga iyo hooyo iyo gruubka kale yaryarna aan leenahay may, gabadha la qasmi maayo, shala maalin daraada ninkeeda dhintay yac ka leenahay. Waxaa dhacday tiri ilaahay qadarkii, adigu ninkeedii muddo markuu aasan yahay oo welina ciddii aysan gabadha ka sabrin, ay wiil ay isyaqaaneen oo South Africa jiray ka imaada markaas ay gabadhii wada sheekaysteen, guuray kuushiiyeen. Ma guuraa horta? Waxay tiri guur ka fiican kan aan uga baxsado. Dabcan waa gabar ilmo yaryar haysato, gabadhii kale ay uurka ku sidana way dhashay, biil sharaf lena aan meel u saarnayn. Hadday nin dhaqanayo hesho way guursanaya. Gabadhii go-aankii qaadate, annagii noo sheegtay. Annagii waxaan ku dhahana, abbaa soo dhawow, aabbaha iyo wiilka reerka u weyn waa ogtahay inaysan kaa aqbalaynin inay ku meheriyaan. Jaf iyo hirig inta tidhaahdinaaya waxaa tagtaa Jigjiga, halkaa mar alaale imarkaa tagtid aabba isoo meheri dheh, hadduu ku diidana wiilasha kalaa ku meheraaya. Waayahay tiri, waa ay baxde gabadhii. Markay Jigjiga aaday oo wiilkii isla aadeen oo ilmihii yaryaraana ee nooga tagtay, ayaa waxaa dhacday tiri in aabba la yiri hayehe gabadhii mehri, halkaa ay wiil rabaan inay isku guursadaan. Yaayuu yiri, see camal ooma gabadhii dumaalka laga sugaayay ama nin rabta inay guursato? Aaba gabadhaa xaqa u leedahay nafseeda, nafsadeedana ayadaa leh, wixii dan u ahna way taqaanaaye, aabbo macaanow gabadha mehri. Mayuu yiri, mehri maayo. Ayadoo saas ay tahay ayaa waxaa dhacday aabe ciddaan alla maskiinsanaa, aabbayaasha qaar maskiinsanaa, ciddaanu wuxuu ka baqaa in ay ku qabsadaan gabadhiisii asaga uu dhalay. See annaga dumaalkeena ee u diida oo aad meher kale ugu mehride? Ii kaadiyuu dhexe. Bal markii dambe aabba waa la tuutuugay, la tuutuugay, gabadhi wuu meheriye. Mar alaale iyo markii wiilkii weynaay asagii gabadhii meheriyeen, uu jaf iyo hirig inta dhahay ciddii, ileen warkii waa maqlaayaane. Weliba gabadhu ninka ay mehersatay iyo cidda hore u qabi jirtay wiilkoodu ka dhintay dab iyo baasiinay isku yihiin. Colaado hore oo qabiila oo dad la kala dilay oo aanooyin la isku haysto aa ka dhexeeya. Kadibaa markay maqleen qaylo ay afka furteen, gabadha annagaaba qabnee, sidee nin ku mehersan karaa? Sidee nin ugu meherideen? Aabbahay waa u tegay, wuxuu yidhi warhee dhaha, meel lagu meheriyena ma ogeen, alla maskiinsanaa, meel lagu meheriyeyna war iyo wacaad gabadha uma hayn, aniguna ma meherin ee walaalayaalow raali noqda. Gabadhii hadda waa kaas, ninkaasay iska raacde, show walaalaheedaa meheriye. Wuu soo maslaxee, wuu kasoo tegay, ma maslaxeysmine. Wiilkii waceen nimankii, waryaa naagta annagaa qabno, sharcigee ku qabi kartaa? Ma qabi kartid. Sidee ku guursan kartaa? Yaa kuu baneeyey? Meedkaagaan dhulka dhigaynaa, waa ku bireenaynaa, kanaan kuye waxuu dhaaxay jahaladaho reer baadiyaha oo badowga aniga ha igu soo dhaadhicin inuu dhahay. Horta dhaqanka islaamka ma garanaysiin? Gabadhan dadkeedan ka doontay wayna isiiyeen. Yah, waa gabar ninkeedu dhintoo madax bannaan, halkeed ku mehersateen? Waa ku rabaa inaan ku dumaalaan rabaa, jaa waa kuugu xirma miya?
Xoog miyaa wixiina? Gabadha anaa qabay, hal tilaabo yaa haddaa niman raga tihiin bal dhinacayga usoo gadiya. Halkiyaa madaxa la isla galay, tiri ayaane. Ninkiina wuxuu yidhi, carar haddaad dadnimo isku og tihiin oo aniga iga awood badan tihiin, gabadhii mehersaday agtayda imaada. Hadda markaasoo kale, Allah Allah, ciil badanooye, waxay dhahayaan alla markaanoo kale jirircaa iga kacde. Waxay dhaheen naagtii hadday hadda wiilashii gabdhuhu waaba kala yihiinba, wiilashu waa niman raga oo rafaadka ragnimay ka qaadaan. Labadii gabdhoodoo midna 4 jir tahay, midda kalena ay kasii yar tahay, ee waxay dhaheen waa in gabdhaheena nagula soo wareejiyo. Wiilkii noo weynaa iyo aabbee, aabbahaa wallay, aabbahaa kuu hilimaa, hooyadaa kuu hile. Maalinkuu Faarax ilmo kugula dhego, maalinkaas cidda keliya ee ku dareemi karta waa hooyada. Beerkaagu inuu banaanka yaallo, cidda keliya ee ku dareemi karta waa hooyada. Iska sii oo aabbuu la soo boodaa, waa kuu koraayaana dhiib, saasuu la soo boodaa. Laakiin hooyada waa kula jihaadee, meel walbay kula gelee, dhib iyo dheefay kula qaybsaneen. Bacdeen waxay tiri aabe gabadh iyo ayaanay maqan ayada aabe iyo wiilkii waa baxay, waa baxay. Ani waxay tiri ilmihii yaraayo iyo cisiiciska ah oo agoonta ahaa waxay tiri jaf ay siisteen. Gabadhii way imaatay ilmaheedii oo maqan. Aawe ilmahaygii? Aabba, ilmahaagii cidda niyaddaa loogu dhisaa, yah, cidda niyaddaa loogu dhisaa. Mar allaale iyo markay isdhahaan labadoo beri waa soo haysateen, waa lagaaga soo celaa. Waayahay tiri, way iska sabartay, ilaa kaa awood badni waaye. Aabba hadduu kuu hili waaye, oday oday loo waaye waa habaare, habar habar loo waaye waaye. Waxay tiri mar allaale iyo markii ay gabadhii markasta tiraa aawo ilmahaygi, aawo ilmahaygi, aa la yidhi naayaa, ilma kaama arag, edab iyo akhlaaqna ma lihid. Duqdii wiilka dhintay dhashay oo baadiye salkeed joogta aa ilmihii loo geeyey, tiri ayaan. Markii ilmihii loo geeyey, may markaas looma geyn, sorry, gobol aa la geeyey tiri. Gobolkii haddama xasuusto. Markii gobolkii ilmihii la geeyey, gabadhii waxay maagtay ilmaheedii inay raaraadsato. Naaya ayaa la dhahay, agteenna haddaa soo istaagtid, yaah, diyadaada. Odaygii 90 jirkee wiilka dhalay dhintay aa dhahaaya, naayaa, diyadaada iga diyaaruhuu dhahay, agtayda sooma istaagi kartid. Waa oday oday loo waaye, carar uu dhehe. Waa beer wax dhalay, waana naag noole, naaguhu iskuma jiraane. Intay baryo u aamuste ee guurkii iyo meel iska dhigtay, ilaa ninka waa soo mehersata keliyahe, ee jaf iyo hirig tiri. Waxay wadatay wiilal iyo gabdho aan qaraabanahay. Soo baxay tiri, ila duula. Alla maxaan habeen saddex mooto ku baxnay. Allaaniga, waxay tiri, kaalay oo ila duula. Way soo raaceen ayaanay gobolkii aadeenay tiri. Duqdii ayeeyada ah baadiye salkeed ma aadine, markaan gobolay joogtaaye, duqdii oo ilmihii iska haysata ee u tagtay. Squarea laga qabta. Marka waxaa la dhahay, haddii niman ay igu soo baxaan, naagahan ila socdo iyo anigu duqda iyo wixii naagaha la joogo waa ku aadnaa, laakiin lacala nin hadduu soo baxo i ilaaliya. Kadib waxay tiri ayagoo sidii isku ilaalaya, ilmihii dafay soo siisteen. Duqdii u sheesheekayd, ilmihaygaan rabaa tiri. Markay iswaashana jafay kasoo siisata. Maadaa dhash xafaayad hadda kadib inta dhashid u dhigo, maadaa dhashe. Waa kasoo qaadatay. Markay kasoo qaadatay, laa ilaaha ila Allah, filimada ma fiirsatiin miyaa? War marka aa meel ka soo fakatid, laamiga lama maro, luuluuqyada juqjuqyada aa la maraa. Xaa idinku dhacay? Filimada iyo qisooyinka iyo daawada si aad cibro u yacni wax uga faa'iidiin. Jidkii isla soo dhigeenay tiri, laamiga caadiga ahay ee isla soo dhigeen. Meel walba jamboontiyaa kuu yaalee, rig dhabdhabdhabdhadhab, ilaan taleefonaha kasoo horreeyey. Waa la qabta gabadhii iyo caruurtii, xabsiyaa dalaq lagu siiyey, kaa awood badni. Kabacdi xabsiga iyagoo iskula jiro Waxaa yidhi, "Naayaa, keen ilmaha cunto iyo waxbaa lasoo siinaa." Waxay tiri, "Cuntada halkanaa lagu siiyo, ilmahayga layga qaadi maa." Inta la garaacay oo la jir dilay oo show waa la gedgediyey, ma nooshaha, ma dhimatay? Ayaana ilmihii laga xayuubsaday tiri. Aa la yiri, "Tilaabo haddaa agteena usoo qaadidna meedaan kaa dhigaynaa." Dumaalkeena maxaa u diida leela marooyaa? Ilmama korsa weyn, ilmihiioo ka rafaadsan lama arag, ilmaheediioo diif iyo dayacan ah lama arag, ilmaheediioo waxay cunaan waayeen lama arag. See anaga dumaalkeena ku diida? Xabsigaa looga dul tagay, ilmihiina waa laga xayuubsaday oo ku dul oynaaya walaalkeed. Naaha sugin, naaha sugin, nin iyo naag isku mid maaha. Waxay tiri mar allaale iyo markii la yiri gabadhii xabsiga ku jirtaa waa lagu garaacay oo lacag iyo adduunyaha inta lagu bixiyaa la yiri beerka ka xashiriya, ilmahana kasoo aruursada. Aa walaalkay waa raadiyey tiri, walaashiis kii weynaa ee cidda la heelanaa soo baxuu yiri, "Naayaa, ilaan ilmahan ee ayadu soo dhacaydo waa ilmo mar hore lakala saxiixdaba. Tilaabo hadday idiin soo qaadaa la dhahay, annagaa idinka qaldan." Ayadana warya waxaad umahayda maalinkii la dhahay laba beriyaa lasoo hayhayna aaba lakala saxiixde. Gabadhii xabsigii sidii ayuu aboo uga soo waday, wuu keenay. Ayaana waxay tiri way waalo gaartay, mayadaan la waalanayn, mayadaan la waalanayn. Soomaydan arag mukulaasha ama bisadda marka canugeeda yaah in laga cuno ma taqaan, meeluu galo ma taqaan, meeshay ku weyde dhawaaqeeda dhagahaagaa dhibaaya. Maxaa u malaynee xayawaankii kheyr caaqilkaa saas markuu u dhaqmo, kii caaqilka ahay maxaa u malaynee? Xayawaanka caqliga leh maxaa u malaynaya? Kii kheyr caaqilka ahayaaba saasehe. Dadka qaaraa si kale u fahmi doona, anaga dhan xayawaanaan nahayaa. Xayawaan haddaa maqashid waa qof noola ah. Bacdeen gabadhii waxay tiri madaxii xiirate, qof waalan camal, habeen iyo maalin ilmihii ka fakeree, naf waxay ka raadisay inay wacdo halo. Markay tiraa waana nacdan inaa naga raacde. Ilaa yoomina haada bacda 4 siniin, 4 sanay curadeeda jirta soo ma 8 sanay naaw jirtaa, ma ayna aragay tiri. Hadday la hadashana baadiyo aa laga tuuray tiri, ayagoo rifrif ah oo waxay tiri guriga adduunyo loo dhisin, halka ay baadiyaha laysaga hayaa. Markay weynaadaana arigii geela lagu raacaa. Hantidii aabbahood nimankii kalea naago ku guursaday, lacagtii aabbahood laga dhiibay ee loo dhiibay in mag ay tahay, odaygiiyaa wiilashiisii midna bajaaj ugu gaday, ganacsigii adduunya ugu kala furay, ayagiyaa naago ku guursaday. Labadii saqiirna duqdii waayeesha inta loo dhiibay aa la yiri baadiye ku haay. Anigii waxay tiri gabadhii ila dhalatay markii ay muddo sidaa camal qof waalan u ahayd oo tintiiska xayoobide, ay markii dambe dabcan soo niyadda dhisato, iska soo fadhiisatayoo iswaaniday, ninkeedii alaabii adduunya dhigata, waa iska aqal gashay. Waa wax fiican. Markay iska aqal gashay, hadda uuray leedahay. Naaw waxay ka mid tahay dadkana daawado, waayo abaayadan waxay tiri qisada iisoo gudbide. Markaan ku iri ayaana sheekadaada la sheergarayna, waxay igu tiriya tiri waa qofta keliya ay fahmi karto ee xanuunkayga dareemi karto. Wallaahi hooyadu markay ilmo ka maqan yihiin nolosheeda, yacni inay noolaato xataa marka qaar waa ay nacee. Waxay is leedahay adoo dhibtoonin dunidaaba ku dhibtoonowsaaye, amay fiican tahay inaad dunida isaga tagtid. Xaalad walbo waa aad ku fakaree, haddaad kumanaan dhashidna qalbigaaga marnaba kama baxayaan. Ka waran gabadhaa weliba ilmaheediioo agoona oo ay maanta leedahay ninkii hadduu noolaa lahaa dhalay waxbay ii ahaa laheed, laakiin waa agoon. Adeerna waa ogtihiin, arxan ma laha, yah arxan ma laha. Bal ka waranay tiri agoontii baadiye laga tuuray, birina mustaqbal iyo waxba aanan lahayn oo laga yaabo geela inay raadaajiyaan. Waxaa ani kula talinaa abaayo, horta waxay idinka codsatay duco in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo.
Ubadkeedana Alla uga soo qaaday cadowgaa gacanta ee u dhigtay. Aniga ka ayaana codkayga maanta meel dheer gaaraya, ballan waxaan u qaadaa hadday naag dhiira noqoto inaan waraysi ka qaado, hadday naag aan cabsan noqoto magacyada iyo qabiilka iyo sinjiga iyo sawradooda hadday iisoo bandhigto adduun weynaha inaan la wadaagi doono. Ballanna waxaa idiin qaadaa gabar walba owlaad laga qaate ee la dhibaateeyey inaan garab iyo gaashaan u noqon doono. Kii dhibaateeyey hadday tiraa ayaan soo dhig sawirkiisa, inaan soo dhigi doono, inaan geed dheer iyo geed gaaban u kori doono say ubadkeeda u heli laheed. Aan u hiilino muuqaalkan meel walba ugu sheergareeya. Familkaas firkoodii farcooda hadday ila soo wadaagto, ballan waayo halkaasaa soo dhigaayaa. Una soo duceeya si min qalbiya. Wallaahi wixii kaa dhinta waa ka sabartaa. Wallaahi waxaad yacni qabri geliday qalbiga Alla waa kaaga reebaa, laakiin cad nool oo dunida dul socda way adag tahay si looga sabro. Wallaahi way adag tahay. Usoo duceeya beerka maanta badbadaaya, Ilaahay subxaana watacaala inuu u qaboojiyo, kay caloosha ku wadana Alla u adkeeyo, kuwa ka fara badanna Alla inuu siiyo, kuweedana Alla gacanta ugu soo celiyo. Mar walba niyadda waxaa ku haydaa adaa hooyadoodahay, Ilaahay waxaa uga baridaa Alla inuu kugu xifdiyo. Gebi ahaanba qisadii abaayo saan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Tan iyo intaan sheekadan sheeko xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, like ii saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.